Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa saldhig cusub oo ciidan waxa uu ka furay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa noo faahfaahinaya aagga laga furay saldhiggaasi iyo sida dadka deegaanku ay u arkayaan arrintaasi.
Wafdigan ballaaran ee ka kooban wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, sidoo kale gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa xilli roosaaka ku waabariistay halkan oo deegaanka Geed Deeble oo ka tirsan degmada Daarasalaam, islamarkaana jahada dhanka waqooyi ka dhaca Hargeysa masaafaan u jira inaan ka yarin 23 kilomitir. Halkan oo xilligan si xawliya uga socoto dhammaystirka mashruuca ballaaran ee biyogelinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale dayactirka dib u habeynta qaybihii hore xilligan Hargeysa biyaha ka heli jirtay, ayaa waxaa dhanka kale xilligan socda mashaariic mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa ay ka hirgelinayaan, kuwaasoo lagu kobcinaya adeegyada asaasiga arrimaha bulshada ee deegaanka si weyn baahi ugu qabo. Waxaana si rasmi saaka mas-uuliyiintan xadhigga wadajir uga jareen dhismaha cusub ee rugta ciidanka booliiska ee deegaanka Geed Deeble oo xilligan ay hirgelisay wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, iyadoona si rasmi taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale saaka loogu wareejiyey furaha gaadhi cusub oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka rugtan ka howlgeli doona.
Taliye, waxaa halkan salaantaada diyaar u ah ciidanka saldhigga Daarasalaam iyo rugta degmada Geed Deeble.
Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay, isagoona sharxad dheer ka bixiyey muhiimadda gaaraanada ka leeyihiin hirgelinta dhismahan iyo sidoo kale dhankooda qaybta ay ka qaataan adeegyada asaasiga.
Waan ku faraxsanahay hay-adaha qaranku inay noqdaan qaar isdhammaystira, oo sanadkan bilowgiisa waxaanu halkan ka hirgelinay xanaano caafimaad oo dhismo weyn ah. Bilowgii sanadkan, sanadkii hore December meelahaas ayaan xadhigga laga jaray xanaanadaasoo runtii iyo gaadhigeedii oo dowladdu gaadhiga dowladda bixisay, wakaaladii iyo dowladdiina waxay dhistay dhismihii iyo agabkii kale keentay. Kharashkii maxaa shidaalka iyo dayactirka gaadhigana gacantaanu ku haynaa. Deegaanka waqooyiga oo dhan dee hooyadii ku xanuunsata maanta iyadoon cidna shidaal weydiin baa lasoo qaadaa, la keenaa, halkaa ku umushaa. Bishii waxaa ku maray ilaa 12 dumar ah, oo yacni adeegii xitaa caafimaadka wax badan bay ka tartay. Biyihiina waan u gelinay iyo leyrhkiiba, oo taasina waxay noqotay nadaafadii iyo dee shaqadii meesha waxay lafdhabar bay ka noqotay. Marka arrintan oo ah amnigii hantidii qaranka ugu muhiimsanay mid ka midana, inay wakaaladdu iyadu waajibkeeda dhinacii ka saarnaa ka ciyaarto, iyagoo taliska bileyska iyo dowladda wasaaradda arrimaha guduhuna iyaguna dhinacoodii ka ciyaaraan, oo meeshii maantana uu taliyuhu nagala wareegi doono, ciidankana ay hore u keenay taliska biliisku ciidankii joogi lahaa sideed askari wejigii horaa, balantuna ahayd in lasoo kordhiyo. Annaka waa naga diyaar saldhiggii, gaadhigiina waa kan ina daba yaala, waa naga diyaar. Sidaasay tahay intaanu joogno hay-adaha qaranka inaanu shaqadaas dhammaystirasa qaybteeda ka ciyaarno.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, iyagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa dadaalkii sidoo kale tacabka ay geliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada asaasiga ee shacbiga halkan ku dhaqan baahi weyn u qabaan.
Maareeyuhu runtii sanadkii horena wuxuu ka hirgeliyey deegaankan xarun caafimaad oo dhammaystiran, oo runtii aan filaya inay wax badan ka tartay baahiyo caafimaad ee deegaanka ka jiray. Mas-uuliyiinta qaranka, marka mas-uul kastaa kaalinta uu joogo runtii uu ka soo baxo ama uu kor u qaado waxqabadkiisa, way iskaabayaan dowladnimadu runtii waana.
Mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee uga qayb qaadanayso adeegyadii bulshada iyo horumarkiiba. Taliye iyo wasiir, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan deegaankan degmada Daarsalaam. Farxad weynna way noo tahay inaanu nagala soo qayb gashaan xafladan ee furitaanka.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa oo ku sifeeyey inuu yahay aqoon-yahan daayar oo ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada.
Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Master Daarood. Waxaan u arkaya inay hawl weyn, operation weyn oo lasoo qabtay ay tahay. Waxaasoo dhan dee ninkaa maaragtay dhallinyarada ee maareeyaha isagoo dee dowladdana kaashanaya, laakiin qofku hadduu hawsha loo dhiiba ka soo baxo, waxa weeyaan waa in loo mahadnaqo. Sababahaasaan horta ugu mahadnaqaya isaga. Aanu samayn doonaa ciidankana waanu soo kordhin doonaa insha Allah. Waxaan la wareegaynaa maanta saldhiggan iyo gaadhigan dabadeeda taagan oo aanu kala wareegayno maaragtay maareeyaha biyaha oo hawshaa diyaariyey, oo iyadoo maaragtay ay dee dheeraad tahay, isagoo ujeeddadiisu ay ahayd in biyuhu ilaashamaan, oo kolley aniga qorshaa dee way ugu jirtay booliska, laakiinse maaragtay uu maaragtay si hawsha usii fusho uu maaragtay sii fikiray uu sameeyey ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaanaynu insha Allah dhammaanteenna maaragtay hawshaa ciidankuna meel kastuu joogo Maaragtay, nin weliba halkuu joogo wuxuun baan ku adkaynaya inuu shaqadiisa qabsado.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta wakaalada.
Goobtan sidaa la hore loo sheegay waa goob ay aad ugu baahnayd saldhig in laga dhiso oo ciidanku ay u degaan. Ciidankii hore u joogay malaa ilaa afar askari maa filaya gabadooda meeshan biyo Geedeeble oo dhan ilaa afar askari maa filaya. Marna saddex bay noqonayaan, mar laba, marna afar markay bataan, oo dee halkaa ay jiimada dhex seexda oo aan xaruno lahayn, waxbana lahayn. Maanta laakiin makaanta waxay leeyihin hooy ay galaan, meel wax ku xidhaan bay leeyihiin. Saldhiggaa Hargeysa saldhigyada ku yaallaba ka qurux badan bay loo sameeyey. Maareeyaha biyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada ballaadhan uu qabtay. Annagana waxaa lanaga yaqaanaa inaanu ilaalino dayactirkeeda iyo ilaashanteeda iyo ciidan joogisteeda.
Korintan wafdigu gaadhin deegaanka Geedeeble waxay bilowga horeba socdaalkooda ka bilaabeen halkan waa barkada keydka magaalada Hargeysa oo sanado badan jirtay, islamarkaana xilligan dib u habeyn iyo dayactir xoogan lagu samaynayo si ay qayb uga noqoto kaydinta biyaha ee mashruuca ballaadhan ee biyogelinta caasimadda ee xilligan dhismihiisa soconayo. Iyagoona intaa uga sii gudbay goobaha kala duwan ee loogu talagalay inay noqdaan bara kantarool oo biyaha laga hago, kuwaasoo ku yaala inta u dhexaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Geedeeble oo qaarkood xilligan ka socoto dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn lagu samaynayo, kuwaasoo dhammaantood maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa mas-uuliyiinta sharaxaad ka siinayay qaababka ay shaqadan xilligan u socoto. Waxaana intaa uga sii gudbeen ceelasha biyaha laga waraabiyo magaalada Hargeysa, ijiinada biyaha soo tuuray iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee yeelaan kaydka iyo sidoo kale agabka kala duwan ee wakaaladu xilligan ku shaqayso ee deegaanka Geedeeble. Waxaana intaa kadib wafdiga harima sharafeed loogu sameeyey isla deegaanka Geedeeble. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Geedeeble, degmada Daarasalaam.